Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle, waxaa taalla 25 kursi oo ay leeyihiin beelo wadadega gobolka Hiiraan. Dhowaan guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa shaaciyey 13 kursi oo Beledweyne lagu dooran doono. 13-ka kursi waxaa kale leh Baadicadde, Jajeelle, Jidle, Ojeedeen, Makanne iyo Jareerweyne. Kuraastan marka adeegto xubnaha ku tartamaya, saamaynta ugu badan waxaa ku leh madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyadoo Nabad iyo Nolol ay 13-kaas kursi ka rajaynayso laba kursi oo keliya, kuwaas oo mid ka mida u tartami doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa soo hartay 12 kursi oo ay kala leeyihiin siddeed Xawaadle ah iyo afar Gaal Jecela. Kuraastan ayaa iyaguna u muuqda kuwo saamayn badan ay ku leeyihiin beelaha, gaar ahaan jubbooyinka kuraasta leh. 12-ka kursi ee weli doorashadooda la jadwalayn waxaa si weyn uga muuqata saamaynta madaxdii hore. Marka mid mid loo dul istaago kuraastan, waa rag badankood la fahamsan yahay xidhiidhka kala dhexeeya siyaasiyiinta waaweyn, halka qaarkood ay xubno ka yihiin axsaab siyaasadeed oo ay leeyihiin madaxdii hore ee dalka. Dadka sida weyn ula socda xaaladda magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe qudhiisu saamayn taban ku leeyahay dhowr kursi oo aan la ogayn ugu dambayn halka ay aadi doonaan. Waxaa jiray beelo tabasho badan ka qabay dhismaha maamulka Hirshabeelle oo u baahan in aad looga fiirsado sida loola macaamili doono, maadaama Farmaajo iyo kooxdiisu ay kala dhantaaleen dib u heshiisiinta iyo wadajirka dadka wadadega Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Albaabka ugu sahlan ee hadda laga soo gelayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa lagu sheegaa in ay tahay madaxweynaha dowlad goboleedka. Ha yeeshee, Beledweyne waxaa ka jira xaalad ka duwan deegaanada kale. Iyadoo intaa jirto, waxaa magaalada Beledweyne ku sugan ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad oo ay ku daabuleen Farmaajo iyo kooxdiisa. Ujeeddada laga leeyahay ayaa ah sidii loogu arbushi lahaa kuraasta halkaas lagu dooranayo, qaarna loogu boobi lahaa, sida kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 oo horay uu ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir, haddana uu doonayo in uu xoog ku qaato Fahad Yaasiin. Filashada Nabad iyo Nolol ee kuraasta Beledweyne ayaa sii dhimanaysa xilli isfaham weyn ay gaareen Cali Guudlaawe iyo beelaha tabashada qabay oo dalbaday in loo madax banneeyo hannaanka loo qaybsanayo kuraasta beelaha, sidoo kalena aan la isku dayin in boob loo geysto kuraastooda.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.